Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa kormeeray webiga Shabeelle oo xalay saq dhexe biyo keenay, xilli maalmihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle guud ahaan uu biyo guursaday. Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Suugaal ayaa ugu horeyn Ariel TV la hadlay.
Maanta waxaan taaganahay webiga Shabeelle, buundadii Jowhar. Ilaahay mahaddiis, alxamdulilaahi, webiga biyo dhexdhexaad ayuu keenay. Dadku waxay ku jireen xaalad xun oo biyo la'aana oo webigii uu qalalay. Marka Ilaahay baa mahad iskale, biyahan haddana soo gaaro markaan aragnay aad mooddo inay xareed yihiin. Waa biyo ku filan beeraha iyo xoolaha iyo duunyadoo dhan. Ilaahayna waxaan kasii baryaynaa in ay biyahaas ay noo sii bataan.
Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa beeraleyda ugu baaqay inay tacbadaan beerahooda, biyaha webigana ay ka faa'iidaystaan.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa webiga Shabeelle, gaar ahaan xiintooyda iyo buundada inta u dhexayso meesha aan taagannahay. Muddooyinkan webiga ilaa maaragtay waa qalalnay, ummaddii oon iyo dhibaatooyin badan ayaa maaragtay la soo dirsay webiga dhinaciisa ay ama maaragtay dadkii ku noolaa jira, hadday yihiin dadweynihii caadiga ahay, hadday yihiin beerihii, hadday yihiin xoolihii, culeys badan ayaa jira. Ilaahay ayaa mahad iskale. Dhanka tacabka waxaan maaragtay aad iyo aad ugu baraaruji lahayn hadda dalag ama qudaarta sidaasoo kaleento. Waxaa rajaynaynaa inayba biyahan yimid hadda ay ka faa'iidaysayso, haddana inay maaragtay beeraha ay waraabsadaan si ay hadhowtu u helaan abuurkii iyadoo la abuuray badarkiina uu maaragtay roobkii uula kulmo asigoo aad iyo aad maaragtay meel fiican maraayo. Waxaan rajaynaynaa inay beeraleydana ay ka faa'iidaystaan maadaama uu webiga biyo keenay, si ay maaragtay dalagoodii iyo horu maaragtay markii beerihii looga howlgeli lahay. Aad iyo aad sidaas ayaan jeclaa lahayn inay beeraleyda ayana uga faa'iidaystaan biyaha webiga oo yimid maanta.
Biyaha uu keenay webiga Shabeelle ayaa waxaa ku faraxsan beeraleyda ku dhaqan magaalada Jowhar iyo xoololeyda. Maxamed Axmed Maxamuud, Maxamed Shirbo, Ariel TV.